Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada Dhool. Maanta waxaan kasoo tuuranaynaa qada yar. Digsigaas waxaa noogu jira saliid yar iyo basal ayaan isku soo shiilanaynaa. Kadibna waxaan ku darsanaynaa xawaajiyaanadii. Bariis yar oo cado ayaan rabaa in halkan oga soo tuuro. Aan hadhowna suugo ku cunayo insha Allah ku cunayno. Waad arki doontaan suugadana sida u taala. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada Dhool Cakes mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Please like, subscribe-ka waa dhankiina iyo share-ta. Halkan waxaan kusoo shiilanay basashii iyo xawaajiyadii. Xawaajiyo badan kuma dardarin waayo bariiska waxaan rabaa caddaan inuu ii noqdo. Intaas ayaan hadda isku soo shiilay. Qudaar badan xataa kuma daraayo. Qolfo ayaan kusoo daray, heel yar, xawaaji aan shiidnayn, mid shiidan. Wixii dhan waan isku soo shiilayaa. Qudaar badan xataa igama baahna waayo bariiska suugo ayaa lagu cunayaa. Intaas markaan isku soo shiilano, bariiskan biyo la dhigay oo 2 saacadood biyo la yaalay ayaan kusoo darayaa insha Allah. Waadna arki doontaan. Soo dhawaada dee Dhool Cakes mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Hadda bariiska ayaan kusoo darsaday. Saan ayaana kusoo wadanaynaa asxaabta dee channelka kor ha laigu qaado, ha laisoo dhaweeyo, YouTube-ka ha laigu soo dhaweeyo. Yaa cidii u baahan macaanada, keegaga, xafladaha, dhalashooyinka, aroosyada, dhammaan waan sameeyaa. Waad ila soo xiriiri kartaan reer Nairobi khaasatan. Lambarkeyga YouTube-ka commentigiisa ayaan kusoo qoraya amase meesha kora. Marka halkaasaad igala soo xiriireysaan. Ciddii xaflad u baahan in loo sameeyo, ciddii u baahan aroos in loo sameeyo, ciddii u baahan dhalasho qabto, dhammaan waan wada sameeyaa. Waadna iga heli doontaan. Gacmo furan kusoo dhawaada. Macmacaan aada u macaan oo tayo leh, keegag aada u qurqurux badan. Haddana kusoo noqono bariiska anaga waan soo walaaqanay, cusbo yar ayaan kusoo daray, waan soo shiilay. Haddana biyihii oo ii diyaarsan oo ii kulul oo ii karkarsan ayaan kusoo shubayaa. Sidaan iin sheego, bariiska caddaan ayaan ka rabaa maanteeto. Saan ayaan kusoo kariyey, waan soo daboolayaa, kadib waan soo huurinayaa. Waadna arki doontaan suugada aan ku cunayno. Haddana bariiska wuu noo soo karay asxaabta. Qudaarta kor, basasha kor kasoo qaadqaadaya. Kadibna sabiib ayaan kusoo shubaya, waana kusoo huurinayaa. Sidan ayuu noogu soo baxay bariiska anaagii. Haddana 10 daqiiqo ayaan kusoo huurinayaa sabiibkii isagii. Sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Macaankiisana maasha Allah lagama sheekeyn karo, annaga waan ka helnay. Idinkana insha Allah waad ka heli doontaan. Haddana saxanka ayaan kusoo guray. Suugada aan ku cunaynana waa suugada sayta. Soo dhawaada channelka waa channelkiina, ismartiyeenina, minanka waa minankiina may. Marka kusoo dhawaada dee channelka asxaabta sharafta lana gacan qabta dee channelka kor noogu qaado oo noo qurxiyo oo noo nuuriyo oo like-ta noo saaro, sida aan meel dheer uu fiideoga noogu gaaro, sida ugu dhaqsiyaha badanna oo noogu kala kaca. Anigana saan ooga caajisin waayo hooyo ayaan nahay, ilmooley ayaan iska ahay, dee bili-aadana waan nahay oo xanuun iyo waa iska jirtaa iyo ciidan laan. Marka soo dhawaada dee mashquulka adduunka iska badan. Ilaahay ha noo fududeeyo inta haysan, Ilaahay ha siiyo, annagana Ilaahay ha noo siyaadiyo insha Allah. Bariiskana saas ayuu noogu soo baxay. Qudaartii saas geesaha uga soo saaray, juuskii lagu cabi lahaa, mooskiisii. Runtii lagama sheekeyn karo, waa bariis aad iyo aad u macaan, karintiisana aan waqti badan kaa qaadanin, aad u fudud. Soo dhawaada asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.